Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qodobada aan wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayay soo kala daabulayaan maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddaba ciidamadani ayaa waxa ay soo gaarayaan jiidda hore ee dagaalka. Halka lagu diriraya ayaa ah Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhexaysa, halkaasi aynu ogeen in ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo ay ku dhinteen saraakiil iyo ciidamo aada iyo aada u tiro badan. Qodobka kale ee daawadayaal aada warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiin iska casilaysa xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ku biiraysa xisbiga Wadani. Dhanka kale daawadayaal, taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan wada yeeshay, iyaga iyo ciidamo kale oo saraakiila, ayaa waxa ay ka wada hadleen ciidamadii ilaalin lahaa doorashada soo socota ee dhici doonta 13-ka November. Sidoo kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo ciidamada ugu baaqay in ay si hufan ugu shaqeeyaan shacabka, sidoo kalena haatan ay iyagu xukunka hayaan. Dhanka kale daawadayaal, wasiir Kaahin ayaa shalay waxa uu ku sigtay jidda hore ee dagaalka, halkaasi oo ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland ama ciidamo beeleedyada halkaasi joogay ay isqabteen, kadibna waxa uu ka badbaaday rasaas lagu furfuray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal halkan ku falanqeyni doonaa. Kusoo dhawaada channelka, sidoo kalena subscribe saaro, kana mid noqo asxaabta ku xiran channelka. Ugu horeyn haddii aynu ku biloawno, ciidamadii ugu badnaa abid ayaa lagu soo daabulayaa jiida hore ee dagaaladu ay ka socdaan. Jiidan oo isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo ciidamo kale oo haatan la magac baxay SSB, oo horeyna ugu wada dagaalamay halkaasi, sidoo kalena iska laayay saraakiil iyo ciidamo aada u tiro badan, ayaa labada dhinacba waxaa soo kala gaaraya gurmadadii abid ugu xoogana. Somaliland waxa ay Burco ilaa iyo Hargeysa kasoo daabulaysaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa, waxaana la arkayay muuqaalo dhowr ah oo ciidamo aada iyo aada u tiro badan oo waddada kusoo jira kuna soo socdo dhankaas iyo magaalada Qorilugud, halkaasi oo aynu ogeen in la isku hor fadhiyo. Dhanka kale SSC Khaatumo ayaa iyaguna gurmadkii abid ugu ballaarnaa usoo diray ciidamadeedii ku sugnaa jiida hore ee dagaalada, waxaana la sheegay in SSC Khaatumo ay gurmad kale ka helayso maamulka ama aan idhahday maamul goboleedka Puntland, inagoo og in ciidamadii abid ugu tirada badnaa ay soo gaarayaan Laascaanood, horeyna usoo dhaafayaan jiida hore ee dagaalada. Haddaba daawadayaal, weli wax dagaal ah ma uusan dhicin kadib dagaaladii bilowga ahaa ee markii ugu horreysay dhacay, ayna ku dhinteen sida la sheegay saraakiil. Dhanka kale daawadayaal, Somaliland waxa ay sheegtay in ay dileen Cabdimadoobe oo ah ciidamada ugu cadcad ee SSC Khaatumo. Haddaba waxaa la arkay maanta muuqaalo soo baxay Cabdimadoobe oo dhex taagan ciidamada, sidoo kalena ku sugan furinta hore ee dagaalka, waxaana la beeniyey in aysan waxba ka jirin arrinkii ahaa in Cabdimadoobe uu ku dhintay dagaaladii hore ay soo qaadeen Somaliland, sidoo kalena ay dhexmareen ciidamada SSC iyo ciidamada SSB. Sidoo kalena waxa uu diyaar u yahay in uu iska dhiciyo ciidamada ay Somaliland kusoo daabulayso magaalada Qorilugud. Haddaba daawadayaal, lama hubo in ay dagaalo dhici doonaan, maadaama aynu ognahay in salaadiinta kala duwan, cuqaasha iyo sidoo kale dadka waxgaradka ah in ay ugu baaqayaan dadkani in ay nabad iyo baaq dhexdoodu ay dhigayaan, baaq nabadeed ay dhexdoodu dhigayaan. Haddaba waxaynu ognahay sidoo kale daawadayaal in Boqor Burmadow uu isagaba qeyb ka yahay kicintankan dagaaladu ee socda. Sidoo kalena waxaynu aragnay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, kaasoo ah in Boqor Buurmadow uu leeyahay waxaynu diyaar u nahay in aynu la dagaalamno SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada kusoo duulay magaalada Qorilugud. Haddaba daawadayaal, wasiir Kaahin oo aynu ognahay in uu yahay wasiirka inta badan lafdhabarta u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay markii uu booqday jiidda hore ee dagaalada waxa ay halkaasi hurguf ku dhex martay isaga iyo ciidan beeleedyadii halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in wasiirku uu ka badbaaday rasaas uu furay mid ka mid ah askarta halkaasi ku sugnayd. Haddaba xisbiga Wadani oo ka hadlay dagaaladani markii ugu horreysay waxa ay ku tilmaameen in ay ka dambeeyeen dagaaladan in ay dhacaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiir Kaahin iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo la shaqeynaya.
Waxa ayna ku eedeeyeen sababta ay xilligan dagaalada u bilaabmeen in ay doonayaan in doorashadii dhici lahayd 13-ka November in la hakiyo, sidoo kalena dib loo dhigo, balse taasi ayaanan u suurtagelin. Waa ayna ka dhidhiyeen xisbiga Wadani oo ah xisbiga sanadkan ugu cadcad inuu ku guuleysan doono doorashada Somaliland. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu imaano, siyaasiyiin ka tirsanaa xisbiga Kulmiya ayaa gebi ahaanba iska casilay xisbiga Kulmiya, waxa ayna ku biirayaan xisbiga Wadani. Haddaba siyaasiyiin dhowra ayaa maanta waxa ay shaaciyeen in ay gebi ahaanba isaga baxeen xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay dhisaan xisbiga Wadani. Aynu ognahay in siyaasiyiintii abid ugu badnaa ay ku biireen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in xisbigaasi ay dhisaan, sidoo kalena ay la safteen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, daawadayaal, taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa isaguna waxaa isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamo kale oo saraakiil ah maanta shir ay wada yeesheen waxa ay kaga hadlayeen qaabkii ay ciidamadu u ilaalin lahaayeen doorashooyinka ka dhici doona Somaliland. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu ciidamadu u sheegay in iyaguba ay doorani karaan cidda ay rabaan iyo qofka ay doonayaan, balse ay muhiim tahay in ay ilaaliyaan doorashooyinkaasi, sidoo kalena ay ka ilaaliyaan musuq maasuqa. Isaga iyo kuwa doorashooyinka qaadi doono ayuu ugu baaqay in ay yihiin dadka keliya ee badbaadini kara Somaliland, sidoo kalena doorashooyinkaasina si xor ah u qabani kara, maadaama uu isaga uu shaaciyey in xilligaasi laga bilaabo oo isaga uu ka mid yahay musharaxiinta tartamaya, sidoo kalena xilka uu kusoo wareegay ciidamadaasi iyo sidoo kale komishinka qabani doono doorashadaasi. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka muuqatay in uu diyaar u yahay in uu qabto doorashooyinkaasi. Lama oga waxa dhici doono xilliga doorashooyinkaasi ay qabsoomi doonaan, balse dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu ugu shuban lahaa doorashooyinka, halka musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isaguna sheegay haddii tookadan uu ku guuleysan waayo doorashada uu dib dambe isku soo sharaxi doonin, uunan diyaar usoo noqoni doonin mar kale in uu ka mid noqdo musharaxiinta u tartami doono Somaliland. Waxa uuna caddeeyey in uu diyaar u yahay xilligan asaga in uu ugu cadcad yahay, uuna rabo in madaxweyne halkaasi uu ka noqdo. Haddaba waxa uu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Ciro in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, haddii isaga uu doorashada ku guuleysto muxuu ka dhahay? Waxa uu ka dhahay: waxa aynu sameyni doonaa si sharci ah ayaanu u meelmarini doonaa, ayuu dhahay, heshiiskaasi haddii aan ku guuleysto doorashooyinkaasi ama doorashadaasi aan ku guuleysto oo aan noqdo madaxweynaha xiga ee bedeli doona Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay daawadaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.